Badan ayaan ka hadlay arrinta Gado oo aan sheegay in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh labadoodu aysan isku kiinlayn. Waxa meesha jooga waa rag wada dhashay oo walaalo ah, ninba dhinac la ka soo jeedo, ninba fikrad iyo dan gooni uu wato. Inuu isku kiin dilo taasu waa idiin doqonnimo. Horey baan uga hadlay, waa ku celceliyey, waa ku celceliyey, lama maqal. Waxaa la yidhi Soomaalida wax ku amaaday, haddii malag dhawaaqaayo miidaanu dhagama leh. Meyd hadduu meesha yaallo, dee wax celin kara naftaas go'aysa ma jirto. Laakiin weli waa waxbaa idiin haray. Waxaan dhihi lahaa odayaasha iyo culummada iyo aqoonyahanka iyo waxgaradka iyo kuwaan qoryaha la ordahayo labada dhinacba ah, dadka aad laynaysaan waa dadkiina, waxaad qaxinaysaan waa dadkiina, ninka xabadda ku dhimanaysa waa dadkiina wey. Xasan Sheekh ku dhiman maayo, Axmed Madoobena ku dhiman maayo. Midka aad dilaysid waa walaalka, ka kale wuxuu dilayo waa walaalkiis. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, cawaannimada iska daaya. Waxaad sidaas la noqoteenoo Soomaali aad uga harteen waa caqli xumo iyo cawaannimo idinku jirta. Waxna ma qabsataan, dadna kama mid tihiin. Dadka dugaagga ah ayaa laydinku tiriyaa reegada haddaad tihiin, sababtoo tahay dowlad kastana waa soo taagan tihiin, meel aad la jirtaana ma leh. Ninkii 13 sano idin haystayna waxa weye maantaad xabad u ridaysaan. Midkaanoo hadda buundooyinkiini go'ay oo baaba iyo dhibaato idinku dhacday oo baddi webigii idin qaaday oon waxba idiin qabanna qori baa u sidaan. Wardantiinna goonida aa ka tashada, see dadkiinna iyo dalkiinna aad dadka ummadda Soomaaliyeed wax ula qabsan lahaydeen ka fekera. Laakiin nin walba danta uu leeyahay yuusan idinka soo dhex hadlin ee dantiinna qabsada. Anuu intaasaan idin dhihi lahaa. Kolley waxma maqlaysaane, xabadda iyo qofkii laga raayo kadib baad wax maqli doontaan. Intaasaan idin leeyahay. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.